Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa shir jaraa'id oo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kaga xog warramay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu marayo, waxyaabaha uga qorshaysnaa xukuumaddiisu inay qabato sanadka koowaad, waxyaabihii u hirgalay. Waxaa kale oo uu tafaasiil dheer ka bixiyey arrimaha doorashooyinka dalka ku soo waajahan horaanta sannadda 2019-ka, deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya ay ka heshay Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay u qaybisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha ay shacbigu ka filayaan xukuumaddiisa, waxyaabaha u qorshaysan iyo xaaladda uu dalkani marayo. Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si kal furan uga soo qayb galay shirka jaraa'id ee madaxweynaha. Waxaanu ku dheeraaday madaxweynuhu waxyaabaha muhiimadda ay saarayso xukuumaddiisu ee qarankan iyo bulshadan lagu jaayinayo. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa shirka jaraa'id ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay iyo su'aalaha kala duwan ee warbaahintii ka soo qayb gashay ay madashaa ku weydiiyeen. Idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa iswaraysigeena caadiga ahaa, wax emergencya iyo wax talo maxaa dhacay saacadda kulana ma jiro. Waa nabad dalku guud ahaan, waa nabad gobolladoo dhan, aad iyo aad baa dalku u wanaagsan yahay. Sanadkana waa sanad barwaaqo. Dabcan dal dhan iyo gobol iyo degmo iyo xaafad iyo qoys maalin aroorba dhibaata baa la xalilaa. Daad qabsada ha noqoto, waxa qaldamay ha noqoto, dalku wuu shaqaynaya. Aroortii lasoo toosana hawlun baa jirta, tu nabadeed, tu wax boliis baynu u leenahay, barasaab baynu u leenahay, wasiiraa loo leeyahay, culimaa loo leeyahay, cuqaal, saxaafad. Aroortii marka soo hawl waa lagu fogeeyay, laakiin waa hawl nabadeed oo waa ku wanaagsannahay. Taasi nabadda iyo wada shaqaynta iyo isku kalsoonida dalka ka socota ee dhammaan aynu qarannimada u adeegayno waa ta muujinaysa ee midhaheeda bilowga yihiin ee dalka lagu soo dhiiranaya maalgashi, qaar hawshooda bilaabtay, qaar badan oo aynu weli kuwada jira hadallo ku socda, dalkoo wax qabsanaya, baayac mushtar, beero, arday, shaqaale, wanaga wada shaqeynayna. Markaa dalku wuu nabad qabaa guud ahaan. Caalamka xiriirkanu leenahayna waa korayaa, waa fiicay. Nabadda iyo shaqadaa gudaheenu markay wanaagsanaataba caalamka xiriirkiisuna wuu sii koraya. Innaguna caalamka isbedeladiisa siyaasadeed ee ka jira geeska Afrika iyo duruufahaba danteenna waa ka dhex howlgelaynaa. Dal waliba wuxuu u shaqaystaa danta dadkiisa. Yoolka uu leeyahay waxa weeye horumarinta dadkiisa iyo dalkiisa. Saaxiibtinimaduna mar walba taasay ku xidhantay. Marka inagu xaalada isbedelayana yoolkeenu waa muuqda qarannimada Somaliland iyo horumarkeenna, duruufo kastoo dhex jira yoolkeena kaasina ku dhex saarayna. Hordhacaa kadib dhowr qodob baan ka hadlay. Ta weyne waa doorashadii 2019-ku xaggee maraysa. Laba ero maalmahan suuqa aada ugu badanna, mid waxa weeye shirbeelaadyo xaggii xisbiyadaba ka yimid. Ta kale waxa iyana waxoogay cabashooyin badan ka jiraan deeq waxbarasho oo dalka jaarka anaanu ka helnay, oo iyana aada miidyaha weliba guddoomiyaashay xisbiyaashu soo qaadeen in uu jiro qaladaad iyo sadbursiyo. Doorashadii 2019-ka March anigu halkay wax marayaan baan idin warramayay. Deetna idinkaa go'aamin ma qabsoomaysaa mise qabsoomayso, idinkaa idinka rabaa. Doorashadii 2019-ka si ay u qabsoonto oo maxkamadda sare iyo labada aqalba guddoomiyaan in bishaa la qabto xeer adaga, waxay u baahan tahay doorasho in la qabto sideedaba. Waayo aragaynu aragno 10 bilood in loo diyaar garoobo. 10 bilood bay doorasho waliba u baahan tahay in loo diyaar garoobo. Doorashada markii aanu ka soo baxnay, xukuumadda dhisnay, sida caadigaa doorasho walba waxay leedahay waxoogay dee dhibteeda ay tahay markaa in hore looga baxo si hore loogu socdo. Waa la bilaabay. Commissionku waxay suu kaayeen xisaabta, waxaana soo hordhigeen barnaamijkii doorashada lagu geli lahaa 10 bilood iyo maalin iyo bil iyo wiig walba wax la qabanayo. Saddex arrimood ayaana ugu cuslaa in laga wada hadlo oo la hirgeliyo. Mido waxay ahayd laba doorasho oo isa saaran isku sidkan Oo isku soo beegmay oo tii dowladda hoose iyo tii baarlamaanka oo mid waliba sharci gaara hore u lahayd in labadooda sharci la iswaafajiyo oo mid la iskaga dhigo si aan kolba maarata sharci dhan loogu durin in la mideeyo. Laba, ka labaadna wuxuu ahaa deeq lacagtii iyo xoolihii lagu dhisi lahaa doorashada lagu qaban lahaa in la keeno. Saddex, in xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, doorashadii iyagaa soo galay, wixii qaldamay iyo wixii saxmana iyagaa laga doonayaa inay ku soo ururiyaan commissionka oy keenaan soo jeedin ah halkaana waynu ka qaldanay aan ka baydhno, halkaasina way fiicnada aan sii xoojino. Dabeetana soo jeedintaa xisbiyada wixii qaladaad si loo saxayo lagu daro sharciyada iyo barnaamijka dambe. Saddexdaa qodob baa waajibaadkii meesha yimid lahaa. Ta qorshaha iyo xeer isku duwidda waxaa loo xil saaray xukuumadda, waxaana yidhi ha lagu soo ururiyo commissionka. Ta lacagta waxaa loo xil saaray, loo qaybiyey qolooyinka doorashada naga caawisa iyo xukuumadda. Xisbiyadana waxaa loo diray inay soo riboorkii keenaan wixii qaldamay wixii la sixi lahaa. Muddona waxaa la qabtay inay intaas ku dhammaato Juun tiina soo dhaaftay. Markii shirkaa lagu kala tegey March wixii ka dambeeyey, xisbiga Waddani qaraar buu soo saaray oo uu leeyahay la shaqayn mayno commissionkaa jooga iyagoo la kala diro mooyaane, sababtoo ah doorashadii hore ee madaxweynaha ayaanu wax ka tirsanaa inay wax qaldeen. Muddoba 4 ilaa 5 shir baanu wada yeelanay Waddani iyo xisbi kale cidba. Laba shiroo gaarana waxaanu yeelan, saddex shiroo gaarana waxaan wadno iyo anigu waxaan wada yeelanay Waddani. Arrintaa ah commissionka la shaqayn mayno waxaanu ka doodnay, waar dee taasi waa dib noqosho oo waxa weeye Waddaniga doorashadii ma ogoli. Haddaad tidhaahdo commissionkii maanta kuma kalsoonaya shaqayn maayo, waxa weeye arrintaa bal arrin kale ha lagu noqo. Waxaanu dib u baarnay clipkii markii uu guddoomiye Cabdiraxmaan uu yihi waan tanaasulo doorashadan ogolay, clipkii uu ka akhriyay baanu dib u doonnay. Deetana isagii baanu isla nimid, waxaan waryaahe dee arrintu iminka maahe, maalintaaba waxaad ku dhawaaqday maad golan doorashada. Clipkaaga haddii la eego taageerayaashaadii umaad sheegin in doorashadii la helaye, bal baad ku qabatay, meel dhexaad ugu qabatay. Clipkiisi waa eegi doontaa. Wuxuu ku bilaabay: umaan tanaasulin doorasho gacan ku rimisa, umaan tanaasulin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, umaan tanaasulin xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan u tanaasulay danta qaranka iyo nabaddiisa iyo dalka horumarkiisa. Waa laba sentence, waa laba weedhaa Somaaliga hadaad eegto. Weedha hore waxay deedifaysay inuu u tanaasulay xisbiga ay tartamayeen, oo haddii xisbiga aanu xisbigii u tanaasulin sida caalamiga ah yuu u tanaasulay. Waxay caddaysay inaanu u tanaasulin murashaxa ay tartamayeen. Marka haddaanay labadii murashax isu tanaasulinna ee tanaasulima dhicin. Saddex, muu fasixin doorashadii, muu odhan doorashadaasi sidaa laga helay baan ku aqbalay waan ku haneeyey. Wuxuu waa uma tanaasulin doorasho gacan ku rimisa, shaki buu gelay doorashadiina. Markaa kelmaddii waxay weedhi marka baaragraafkii uu yidhi la akhriyo dib loo akhriyo, waan tanaasulay hablo walaa tahablo, si waxbana ha siin. Taas maxay abuurtay? Dadkii labadiis baaragraaf Cira yidhi baa laba dhinac loo akhriyay. Haddaa dadka weynaha aan ka mid ahay waxaan u qaadan inuu tanaasulay oo baaragraafka haddaba nabad baanu qaadan, laakiin taageerayaashiisii waxay qaateen senteniska hore doorashada gocaa ku rabays baahayd, ma aqbalayno, maxaanu aqbalayna doorasho beena. Dadku markaa hadday xanaaqaan dadka taageerayaasha Waddani ilaa maanta hadday cadhoodaan oo furka tuuraan la yaab ma leh, waayo guddoomiyaha ay doorteen ee 40% codka la siiyey mu odhanin doorasho waxbaa lanaga hela walaala aan degno, wuxuu ugu markhaati furay oo gacan kurubis. Markaa babliga caadiga la yaab ma leh hadduu cadhoodo. Wuxuu umaan tanaasulin xisbiga aanu tartamaynay, taageerayaashii maxay ugu tanaasulayaan markaa xisbigii? Haddaba isagii leeyahay umaan tanaasulin.
Wuxuu leeyahay murashax umaan tanaasulin oo taageerayaashii markaa maxaa laga sugaya? Halkay horta wax ka xumaadeen ta laga jiitamayay halkaasay noqotay. Markii aanu dooda ka waxaan ku haddaba waayahay, haddaba markii doorashada aad tanaasulaysay Waddaniyo, waxaad xaq u lahayd ood xaq u leedahay inaad maxkamad geysaabe doorashada ood gar aad ku doo baxdo, maad geena og sheegtay. Maantana sharcigu waa kuu furayay si aynu hore u soconno. Hadday kula tahay inay qolada commissionku ay wax musuqmaasuqaan doorashadii hore aad hibanayso, dee xaq baad u leedahay maxkamadda gee. Ilaa anigu sax baan u arka, goobjoogayaal baa joogay, sax baa u arkay, caalami bay ahaayeen, sax bay u arkeen, loo kale bay ahaayeen, sax bay u arkay. Haddaba dee dadkii ku hayn mayno kala qaybin labadii xisbi ugu waaweynaa wax kala heleen, dee maxkamad gee bahasha commissionka dib baa loo tiriya haddii la doonaya doorashada. Laakiin dadkii aanu ka saarno shakiga tafaruq, maxkamaddina waa diiday. Taasi halkaas isku taagtay. Waxaa hubaala xisbiga Waddani taageerayaashiisa waa ixtiraamayna, waa muwaadiniin xariira, kuwa kalun bay la mid yihiin. Tartanka nin walba xisbigu taageeraya iyo qof waxaana ahayd sharcigu kolka laga helo qofka liidarka ayay dadkii qanciyana waa laynaga helay oo lagu kala hagaago. Laakiin hadduu liidarkii meel dhexa ku hayo, dee shacabkiina waxba sii dayn kari maayo. Waana jiita ka dheere inala socda ee xanaftii doorashada ee halkaas ka socota. Iminkana waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga waxa haddii ay nag wax ka sheegteen maxkamadda waa u bannaan. Haddiise ay idhahdaan la shaqayn mayno, dee anigu keliga tartan geli maayo. Xisbiga 40% helay Ciro waa qof, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa codkii iyo xisbigii iyo taageerayaashii Waddani. Ha isku noqdaan ama maxkamad ha geeyaan ama commissionku wakti buu leeyahy. Anu ma kala eri kara imika Waddani commissionka. Cabdiraxmaan Ciro wuu ogyahay sida loo eriyo commissionka. Waa waddada ugu adag, baarlamaanka ayaa ka adag. Commissionka waxaa leeyahay marka la kala diraayo waa lasoo dacweynaya. Horta iyagoo dhan ma lama kala diri kara, waa isku dhan. Sharciga sida la siiyey mid mid baa loo eri karaa xeerkooda. Mid midka qofka waa lasoo eedeynaya, guddi baa loo saaraya. Hadday guddi isku raacdo madaxweynu tallaabo ma qaadi karo, baarlamaankuu gudbinaya, cod baa loo qaadaya. Maaha arrin yar. Guddiga la saaraya iyo aniga oo guddi laleeya saar waa inaan ku qancaa waxa lagu soo dacweeyey iyo public kale dhib bay taadi ka furan. Mid mid baan dacwe markaa toddobada midba gaarkiisa loo dacweynaya, mar qura waraaq looma diri karo, mid walba gooni saa loogu ansixinaya baarlamaanka in la eriyo. Cabdiraxmaan waa ogyahay, isagaa qore sharciga. Kala eri ma kala eri kara waad ogti, dastuurkana ka baaraysa. Taasi halkaas istaagtay. Markaa doorashadii halkan baa ku jira, halkaa kaga jira. Laba, tii ahayd inay xisbiyadu soo qoraan wixii xumaaday wixii kale lagu daro, waanu si nimid. Xisbiga Waddani wuu diiday inuu asalba arrintaa ka hadlo oo uu la shaqeeyo, uu wax qoro, xataa inuu fadhiisto qoro wixii qaldamay uu gaar ugu geeyo isagu dhaa waxaasaan isku haystaa, ma qorin. UCID iyo Kulmiyo way qoreen, ururada bulshada waa lagu daray, culimo cid kasta sidii dee marka la abuuray sharci labadaya cid walba la soo mariyey, waa la ii keenay, golaha wasiiradana soo dhigay, waa la ansixiyey, baarlamaankay la taala iyo wixii sharciga qaban lahaa laga doonayo ku xidhaa doorashada baarlamaankaan u gudbin. Waxaa ka mid a haweenka, waxaa ka mid a reeraha gabooyaha, wixii laga yeeli lahaa waa xeer baarlamaanka hor yaallo loo baahay inuu baarlamaanka horgeliyo. Saami qaybsiga baarlamaankaa leh sharciyan, iyagaa meesha, iyagaa sharciga dejiya, waa golahoodii, iyagaa waaye araga, iyagaa looga fadhiya. Taasina halkaasay taallaa. Waxaa maqan qaybtii Waddani, tii dhaqaalaha 16 milyan baa la yidhi doolar ayaa loo baahan yahay in doorashada gasho. Afar baa la xukuumadda waa bixiso, labaha soo hormariso, labana markay dhexda maraysa ha bixiso, inta kalena waxaa bixinaya deeq bixiyaasha. Labadii annaga March baa laga shubay labadii milyan. Waxaan ahayd in lagu bilaabo kaar bixintii bedelaadda. Labada kalena waxaa laga rabay Sebtembar, haddii la qabanayana waa iga diyaar. Maxaa dhacay marka? Deeq bixiyaashu waxay dhaheen xisbiyadii ma heshiiyeen? Maya. In badan bay noo yimaadeen, mid walba doodiisa akhriyeen, way istaageen. Xisbiyadii anaaba ku raacsan, anaaba doorasho qaban waddana maqan 40% of the nation wadaniyana karaamo leh, dalkoodana hore u dhisaan doonaya, xaq bay u leeyihin hadday doorashada xun tahay in la ogaado ay ku qancaan.
Haddii war qalada loo sheegay inay ogaadaan. Marka waa la sugayaa xisbiga Waddani inta uu isagu go'aan gaarayo. Waxay u daldalan tahay go'aanka Waddani. Ciddii kale waxooda way dhammaatay. Tii doorashada halkaasaan dhigay, saan ka warrami lahaa. Ta kale waxaa ka dhashay xanafo badan. Weli dadkii doorashada kala galo aan weli isdhexgelin, weli wax kala tirsanaya. Nina uu qabo inta uu guul xalaala helay in lagu haysto oo laleeyahay waxbaa dhacday, oo leeyahay war waxa ma dhacay, nadiif baana. Midna uu leeyahay war waa lay dhacay, har cad baa tuug baa tahay. Dee hadda waxay u baahantay in arrintaa lagu daadego, xal ha loo helo. Haddii lagu kalsoonaan waayo commissionkii, haddii waddan goobjoogayaashii caalamka diideen, haddii markii maxkamadda xaqa u lahayd maxkamaddii aanay geynin, maantana xaq bu leeyahay maxkamadda geeyaan. Waxay maxkamadda geysaa la yeelaya. Laakiin doorashada inay daldalaato qaranka dan maaha. Baarlamaanka in la bedelaa la doonaya, in badan uu fadhiyey. Haddaan sharcigaa Waddani sii deynin, dee baarlamaanku sii fadhiyaya ila meesha bannaanaan maysee. Waana hubaa muwaadiniinta ragga taageera Waddani inay in badan doorasho diyaar u yihiin iyo baarlamaanka. Haddii baarlamaanku dhowr iyo toban sano fadhiyeen oynu eedeynu leenahay war maxaa u fadhidaa, dee awooddii xisbiyaday ku jirtaa inay xisbiyadu bahalka dabada ka kaxeen doorashada. Marka xisbiyadu inay khilaafkooda xalliyaan oo meesha geeyaan. Waxaa ka dhashay xanafo badan oo maalin walba wax ku luglay dhacaan, dadkaa cadhaysan u qaba in la dulmiyey, oo deena wax badan ay ka tafaraaruqaan oo hawshii maamulkaa lasii dirayaa, wixiibaa weli lasii cadhaysanaya, wax badan baa ka dhacdaa dalka. Waxay dabada ku haysaa khilaafka xisbiyada, leaderska weliba ragga xisbiyada hogaaminaya. Qodob kaloo wiigan nagu soo noqnoqdayna waxa weeye, waxaa la yidhi deeq baa layna siiyey, waynu qaylinay. Weliba marka hore waxaa qaylin jiray ardayga laga taga iyo dadka maaragtay dee maamulka hayaha hoose. Labadii guddoomiye ee labada xisbi ee mucaaradka way ka hadleen. Si xun baa loo qaybiyey, gobollada waa loo kala exday, qaar baa loo buriyey oo tiro intaa leeg la siiyey, qaar baa la dulmay. Haddii aanad xumaan doon ahayn oo hashu markay waxdiidaysa maqaarka meel xun bay ka urstahay, aanad guddoomiyeyaashu meel xun aanay ka egeegaynin oo ay liidarskii qarankan maanta doorashada u galeen inay madaxweyneyaal noqdaan ay yihiin, oo codka intaa leeg dadku isla daba taagay, waayeelka dadku xurmeeyey, madaxweyne leh, guddoomiye xisbi leh, murashax leh, waxay u baahan yihiin inay waxyaalaha fidmada iyo naca dadku dhex abuuraya in badan ka wareegeystaan iyagu oo mushkilada demiyaan. Laakiin maaha iyagu inay dadka farta ugu fiiqaan inay balaa jirto, waayo ummaddii liidarkaa daba socotay colaad bay qaadanaysaa. Labada guddoomiye waxay sheegeen in scholarshipkaasi qalada loo qaybiyey, waddada buriyey. Waxay kari karayeen intaanay media la hadal, intaanay dadka bamshar ku dhex tuurin, inay u tagaan wasiirka waxbarashada, inay la xisaabtamaan systemka wax ku qaybiyey, inay ogaadaan qaabka wax qaybinta la bilaabo sax ma tahay, sidii loo qaybiyey sax ma tahay lagu heshiiyey, inay odayaashu taa hubiyaan bay ahayd. Dabeetana ay kays keeneen halkaasay ka qaldantay. Ka doodi maayo anigu, wasiir ka daafici maayo, beritana xaq baa uleedina inaa baadhaan arrinta halkay timid. Warbixintii iyo qoraalkii rasmiga ahaa ee wasaaradda ka soo baxday halkan u yaallaa, qaybsado qaata. Nin walba wasiirka dabada ka qalay ka daafici maayo dowladdu. Hadday wax qaladay qoortaan soo dhiganayna, waayo xaq baan ugu leeyahay dadka u jawaabno wixii ka jira. Waxaanu ka duulaynaa, ka hadli maayo anugu saas oo dhacday, saas oo dhacday. Waxaan ka duulayaa warqadda rasmiga ah ee ay wasaaradda waxbarashada wax ku qaybisay. Anaa askareeya wixii qaldan, hal cad baa xalaal la qashaaye ayaynu wasiirka iyo wasaaradda weydiinayna inay war midna daafaceen. Haddaan anigu u yeeriyoon qayb qaatayna maxkamadda ay geenaysaa, miidiya horta ay keenaysaa. Laakiin waayeelka waxaa laga rabaa inuu hubsado warka uu sheegaya intuu leegay iyo wuxuu abuuri doono. Haddaanu u badheerayn fidmadda ku dhex tuur. Qodobka kale ee isna maalmahan aada u socdaa waxa weeye shirbeelaad. Labadii guddoomiye labada xisbiga mucaarad, Waddani iyo UCIDba waxay ku dhawaaqeen inay shirbeelaad qabanayaan. Boolad kale geli maayo. Guddoomiye xisbi 40% ummaddu dooratay, bariya galbeed wadda laga doortay, shirbeeleed siday ugu dhalanaysa ninkaa siyaasiga hogaaminta intaa leeg leeg qaldanta ummadda isa dhex taallaa. Waxa qurantaana ka taaganahay Dadku markay isqabtaan xeerkay ku kala baxsadaan. Anugu waxaan leeyahay shirbeeleed guddoomiye xisbi saddexda guddoomiyan ka mid ahay kii ku dhawaaqaba waxaa ka dhalanaya dembi sharci ama sharci baa jabaaya. Artikalada ama qodobada dastuurku arrintaa kaga hadla ayuu waajibaad ka dhalanayana kuwa baa soo sameeyey dastuurka ninkii hayaana uu haya oo soo akhriyay qodobadana xusuusiyey. Marka kuwaa la soo akhriyay ka doodi doonaa talow arrintaa shirbeeleedyadu sharciyan halkay taagantay. Xisbiyada awood siyaasiya ayaa la siiyey, fikraddii opinion inay soo jeediyaan buu dastuurku siiyey. Ummad bay hogaamiyaan dhowr Kulmiye ahaan. Shirbeeleed xisbiga ku dhawaaqaya ma nihin, ka ku dhawaaqana waxaan leenahay waa khalad, waynu ka gudubnay marxaladda, dastuur baynu ka samaysanay. Dadkuna saddexdaa xisbi bay kaga baxeen qabyaaladda oy u codeeyeen, nin walbana Somaliland oo dhan baa u codaysay. Aniga ilama habboona, saxna ma aha in guddoomiye xisbiga shirbeeleed baynu qabanayno, laakiin laba guddoomiyaa isku raacay oo mucaaridka ah. Kulmiye ahaan waa diidan arrintaa, sharciga ma waafaqsanaan leeyahay. Nin kale way waafaqsan tahay, waxaa ka soo saara artikalada. Shirbeeleed waa dib u noqosho maanta looguma fadhiyin. Faaladayda gaarka ah labadaa qodob ee waxbarashada iyo shirbeeleedka labada guddoomiye xisbiyaasha way garanayaan waxay dhali karayaan. Sharcigana Cabdillaahi Cabdiraxmaan Cire isagaaba iga badiyo oo 10 sano hor fadhiyay golaha, shirka golaha, qodob qodob buu dusha uga haya, laakiin malaha siyaasaddu ba la taraartay. Maxaa ka dhalanaya codka guddoomiyaasha xisbiyaasha haddaba siyaasiya? Inanka jaraa'id wax ku qoran jeeda wax ku qoraa, professorka analysis bixiya, suldaanka hadla ee intaa maalinba TV kale anagoo reebela waxaa isma dhacaya, waxaa isma dhacaya, guddoomiye xisbigu ka culusi, cod shacbi buu sida codka uu yidhaahda ee dastuurka wax u dhimaya ee wax abuuraya miisaankeedu ummadda ku dhex tuuraya. Waxaynu nahay ummadu halgamaysa inaanu qarannimada Soomaalida xaqiijino layna ictiraafo. Dagaalo badan bayna ku socda. Waxaynu u baahan nahay faqri iyo shaqo la'aan bayna haysa inaynu maalgashiga caalamka u yeedhano. Waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka saaxiibo badan oo inala hawlgalo ku yeelano. Haddii saddexda xisbi ay ku kala fogaadaan, shirbeelad baa la qabanaya, la qaban maayo. Haddii deeqda yar ee ama waxbarasho ama mucaawino ama horumar shirkad dhexdeena ay xisbiyada waaweyni si aan sharciga waafaqsanayn maslaxaadda ummaddana kala diraysa ay u dhawaaqaan, saddexdayada waxaan la hadlayaa guddoomiyaasha xisbiyada ee ka mid ah, annagaa dalkii dabaro xumaan u geysanay. Shacabka taa ka cadhooday gadooday wax sameeyaa eed male, leaders bay dadku leeyihin raacaan. Marka taageerasha xisbiyadu hadday cadhoodaan, hadday qarxaan, eed malaha shacab. Waxaan hubaa nin waloo xisbi taageeraba inuu muwaadin yahay Somaliland ku dhaadanaya, ku dhimanaya, horumarinaya. Laakiin haddaan anigu taageerashada ku idhahdo UCID ba waxaa nagu sameeyey tolaaye, dee maxaad ka sugaysaa? Taasina waa iga waanaa odayaasha xisbiyada hogaaminaya aan leeyahay inaan dadka inagu qaska u horseedin. Shicibka waa mahadnaqayaa, taageerayaasha oo xisbiyada oo dhan waa mahadnaqayaa. Wixii dhaliila igu soo biira waa ogolahay inaan ka jawaabo. Xilaan labada kala saareen baa i saaran. Waxaasoo dhaliilacay waxaa leeyahay adigu dawey ayaa laygu dharbaaxi doonaa, waa ogolahay.
Wax badan baa dalkii isbedelay. Magaalada Hargeysa biyala maayarkii iyo shacabkii baa madaxa iskula jira. Jabhadaha hareerihii dalka doonayay inay waxay doonaan ka yeelaan. Doorashadii golaha deegaanku inay dib u dhacayso, adiga adiguba hadda soo tibaaxaya. Dalka adaa lagu doortay, xaggee baa dalka u wadda adigu horta?
Dalka waxaan wadaa horumar, nabad iyo meel wacan gaadho. Aroor wal oo joogtabana maanta iyo berri iyo shalaybana mashaakil baa la xalinayay. Mashaakilka maanta yaalaana waa kuwii dowladda loo dhistay, waa kuwaynu inagu waynu xallaan xaq u leenahay. Adduunyada loola leeyana mashkailad kama dhammaanayso. Markaa mashkailada kan aad sheegtay qaar waaweyn oo laga dida maaha, kulama arko. Dalka waxaynu u wadnaa inay mashaakilkaasina xalilmaan, inteena badanna gacmaha is qabsato, horumarna aynu gaadhno. Tallaabooyinkeedina waanu haynaa beelati.
Madaxweyne, intii ku hortaallay adigu maanta maxaad ka qabanaysaa? Adiga inbaa ku hortaalla maanta, intii lasoo qabtay iska daa.
Aniga qaranka oo dhan baa hor yaallo, intaan ka qabanayana maalin walba tallaabadan qaado waa la arkaya.
Mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa shirkan jaraa'id ee aad markasta warbaahinta isugu yeedho si ay kuu weydiiyaan hadba su-aalaha iyo xaaladda dalka waqtigaasi uu marayo. Halkan waxaana loogu qeybiyey deeqihii ay wasaaradda waxbarashadu bixisay si ay u qaybisay. Waxaana loogu qeybiyey oo kale shirbeeleedyada dastuurka waxa uu ka qabo, laakiin number 20 xeerka wuxuu sheegayaa in Xisbiyadu ay ka caban karaan komishinka doorashooyinka. Markay ka cawdaan, madaxweynaha iyo xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin in guddi loo saaro. Marka guddiga loo saaro, guddidaasaa tala bixin keenta. Waa suu xeerku sheegayo. Xeerkaasi lambar 20 nooma idin qaybin, laakiinse maxaad kaga jawaabaysaa qodobkaa uu dastuurku ka qaba isagu?
Xeerka commissionka marka laga cabanayo, horta lagama cawdo commissionka oo dhan kala diridooda. Sida loo adkeeyaan kuu sheegayaa, iminka kama cabanayaan commissioner hebel ayaanu dacwadooda qabnaa. Waxaa loo saarayaa guddida qofkaa laga soo cawday. Iminka waxaa laga cabanaya waa natiijadii doorashada, waa go'aan uu leeyahay commissionku. Go'aanka anu kama garan kara dee. Commissionkaa go'aanka xisbiga Wadani saddex hal buu xaq u lahaa maalintii doorashada u dhawaaqayay inuu maxkamadda geeyo, hadduu turo dalka inuu saa kaga safraabe. Waxa weeye doorashadii waan aqbalay, laakiin commissionkii maan aqbalin wuxuu soo saaray. Anuu gartaa ma gelaya dee, iyagii maxkamadda ka dhaxaysa. Commissionkana go'aankiisa ma bedeli karaano, haddaan jecelaya haddaan necebahay waan ixtiraamaya. Markaa garta ka dhaxaysa commissionka iyo xisbiga Waddani maxkamadda ay u taala. Anagu labadooda intii aan isu jiidi karan la shiray dhinac walba, dee go'aankii baa yaalla natiijadii. Waddanina si cad buu u diidan yahay go'aankii uu soo saaray commissionku ee doorashada ku saabsanay. Hala shaqeeyda hadduu ogolyahay.
Magacaygu waa Maxamed Ciro. Laba su'aalood baan ku weydiinaya. Mid waa xagga doorasho ku saabsan tahay. Waxaad sheegtay in doorashadii iyo dhaqaalihii ay nagu bixin ay siin jireen qaaran bixiyaashuba ay u daldalan yihiin khilaafka xisbiyada, gaar ahaan go'aanka uu qaatay xisbiga Waddani. Su'aasheeda waxay tahay, adiga oo madaxweyne ah iyo golayaashii kale ee qaranka, ma weydeen xal halkaa looga dhaqaaqo oo ama Waddani lagu qanciyo ama idinku ay u tanaasujiyaan, iyadoo xitaa la qaadan karo fikirkii uu soo jeeday xisbigu ciiday ahaa hala kordhiyo tirada komishinka doorashooyinka? Su'aasha kale waxa weeyaan, guud ahaan dalkeenna ama shacbiga marka xagga hoose ku soo dhaadhaco, beryahan waxay aad uga cabinayaan dhaqaale darro, inuu istaagay kharashaadkii yaraa ee dadka gaari jiray suuqa socon jiray. Halhaysna way bixiyeen naanaysa oo ah, maxaan ku dhahay dee, Muuse Handaraabha. Markaa maxaa la handaraabay? Maxaa sababay inuu kharashka istaago? Ma dhaqaale la'aan baa jirta mise farsamo kalaa jirta? Waad mahadsantay, madaxweyne.
Qodobka hore mid baan doonaya inaanu isla fahmno haddaa saxaafadda tihiin iyo dadkaba. Horta xisbiyadu isma haystaan, xisbiyadu isma haystaan. Iminka doodan deldelena waxa weeye waa Waddani iyo commissionka. Xisbiga Waddani wax waloo kale waan ka wada shaqeyna, waan isla ogola. Xisbiga cidna waan isla ogola wax walba. Marka arrintaa ah xisbiyada haysta meesha ka saar. Meexa loo waayey? Dee golayaasha shaqada way kala leeyihiin. Baarlamaanku ma dhex geli kara arrintaa, toos ma geli karto, guurtiisuna uma geli karto, waanka ma geli karto, waa arrin sharci. Waddani iyo komishinka arrinta dhex taalla ama waa inay maxkamad tagtaa ama waa inay iyagu ka wada heshiiyaan. Annagu kuma qasbi karro Waddani ogolow, komishinkana ma odhan karro ogolow, laakiin wixii waan waanahay waxay istaagtay xogaal baan ahayoo natiijadii baa xumayseen iyo maanaan xumayn. Taa halkaasaa dhigay. Ta labada UCID waa mawduuc kale. Eeg, labaad isku qalda adigii saxaabigaa aroor baan ku raadinay xogaalkaa baa laba isdhexgelinaya. Proposalka ah UCID in laba la kordhiyo xaq bay u leeyihin, waanu ixtiraamayna iyo xisbi waliba. Annagoo xisbiyada ah chance baa nala siiyey. Waxaanu aynu soo sheegnay doorashadii hore maxaa ka qaldamay, maxaynu hagaajinaa, xaggeen wax ka toosinaa. Xisbiga Waddani wuu diiday inuu arrintaa galo, full stop. Isagu halkaasu dhigay, waa ra'yigiisu waa laalaya. UCID way soo diyaarisay, waa March way keeneen, May iyo June meelahaasay keeneen ra'yigoodii waxay ka qabaan waxa la toosinaya, waxa qaldan. Ururada bulshadu way keeneen sharci wixii caqli hayay dad ee arrintaa xiiseynaya wuu keenay danaynayay. Commissionkaa la geeyey, akaademiyada qole ka timid baa soo martay, waa la isu gegeeyey. Xisbiga Kulmiyana wuu ka soo shaqeeyey ra'yigiisii, waa la ii keenay, golaha wasiiradaan geeyey. Golaha wasiirada waxaan u gelinayaa in sharci ahaanu loo eego inuu waxaan laga soo cado sharciga waafsan yahay. Xisbiga wuxuu soo jeeday ma diidi karno, laakiin haddii sharciga waddada sharciga haddii wax ku jiraan waa loo sheegaya, war halkaa sharciga waxaasaa ka ah, iyadoo isku ogol dhan baanu gudbin. Xisbiga Waddani laba goor buu chance leeyahay. Markii uu ra'yigiisaa qoray soo gudbinayay inuu kusoo daro laba hala kordhiyo. Haddii ay dhaaftay oo iminka xusuustayna inuu baarlamaanka u geeyo, sharciga waa qabyo qoraale, ilan baarlamaankaa kordhin kara ama diidi kare ayuu xaq u leeyahay.
Laakiin anigu ma faragelin kara dee hawsha ka dhaxaysa UCID soo jeedinteedii baarlamaanka. Kordhi adigu laba awooddaa baarlamaanka inuu siiyo. Marka hore haddii awooddaa laysan lahay aad baa dee way wanaagsanaan lahayd, waayo saa doonaan commissionka ayaa waa laga xakameeyey, sharciga baarlamaanka iga xakameeyey, iyaguna way og yihiin saaxiibaday. Marka taasina waa saasoo waa fikrad ay leedahay Waddani UCID with respect. Qoraalkoodii soo jeedinteeda baarlamaanka ku yaallaa weli looma codan, ha u geeyaan labadan. Taana halkaasaan ku ogahay. Ta dambe handaraab, horta intuu aqalku banaanaan lahaa iyo inuu handaraab sho la xidho, inuu xidhaa la qaatay, ilaa haddii kale wax bay soo gelayaan. Laakiin aqalkiina haddii handaraab kuuna ahaado la furi waayo, dee isna siigaa ku dhacayso wuu balooshoobayaa. In la furo oo la hagaajiyo oo dadku reer galan waa loo baahan yahay. Haddaba handaraabka xidho waxbaa ka jira, waa iska xidhxidha waxe waxa moo furaba. Anigu aroor 7da furay, idinkoo soo shaqo tegey 7:30 wuu idin furay, ilaa habeenkiina saacadda buu furay. Laakiin waxa yaa soo gelaya, yaa ka baxaya, maxaad yaa shaqaynaya, yaa utaari? Waayo waxaynu u baahnaa waqti yar baynu haysanaa, hawlo badan baa inoo yaalla. At least productionkeeda waxaan san haba yaraada, laakiin inaynu shaqada baranno oo qof walba shaqada wuxuu doonayo iyo halka hawsha laga qabanaya la gaabinaysa. Haddii markaa dadka ay dareemeen in dee wax la yar adkeeyey, horta dadaala u maarsla inoo shaqeeya.
San tahay. Magacaygu waa Cismaan Axmed Cismaan, waxaa ka socda telefishinka Saab. Madaxweyne, waxaad ka hadashay arrinta xanaftii doorashada ka dhalatay. Xal bay u baahan tahay baa tiri. Xalka ayaad ka sugaysaa adugu? Waa su-aasha koobaad, hadaana madaxweyne dalka. Ta labaad, 10kii biloodaad xilka haysay inta badan waxaa lagugu dhaliilaa inaan waxaan ka ahayn dee isbeddel hoose, inaanad wax weyn qaban. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Ta yaad xal ka sugaysaa? Haddaad i ogoshay inaan keliga xalka gaadho iyo inaan isqabsan, qofku waxbuu ku dhawaaqi karaa, qofka bini aadmiga qalad wuu geli karaa gacan iyo afba. Qofka sharciga ku gudbaa ee ka xadgudbaa wadda aynu xaleen u samaysan. Qofkii xal dembiga gala waxaan u sameynay hay'ado sharciya oo inoo soo qabta, maxkamad mariya, wixii uu yidhi masax baa ma qalad baa, hawshaasina xaq u lahayd. Marka waxa weeye nin baa dhawaaqay, dhammaanteen waxaa loo arkaa inuu sharci ku gafay. Ninkii waa dadkii waa la soo qabtay, I think qof quraa maqan, inta kale waa la soo qabtay. Xaq bay u leeyihiin inay lawyer qaataan oo maxkamadda maraan, oo waxay ku hadleen inuu sharciga waafaqsan inuu waafaqsanayn. Anu ma odhanayo waa dembiilayaal, waa la soo qabto, waa eedaysanayaan. Miyaa dembi lagu heli mise lagu heli maayo? Waxa taalla hay'adaha sharciga. War tallaabadii sharciga ahayd ee habbooneyd ma la qabto, nabadii ma la sharcigii ma la fuliyey, weydii.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay jaaniskan aad na siisay. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Labadaas su-aalood waxay kala yihiin: waxaad golaha wasiirada xukuumaddaadu ansixiyey kootadii haweenka, aad baa loo soo dhoweeyey, golaha loo gudbiyey, weli may meel marin. Wakhtigeeda iyo markay meel marto waa la sugaya, lakin waxaad adigu jaanis u leedahay magacaabidda ciddaad magacaabayso ee xukuumaddaada ka tirsanaanaysa ama hay-adaha dawliga ah. Arrintaa aad baa lagugu dhaliilayaa haweenka doorkoodii inaanad siinin, iyadoo tusaale loo aan usoo qaadan karno 19 qof oo aad Arbacadii magacowday oo qof dumar aanay ku jirin, halka Abiy Axmed oo lagu barbar dhigayaa uu 10 haweene magacaabay, 20 wasiiroo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Arrintaas maxaa caqabada adiga kaa hortaagan inaad haweenka door muuqda siisa inta kootadaasi meel marayso? Taas waa mid. Su-aasheeda labaad waxa weeye, 2009kii guddigii doorashooyinka ee wakhtigaa jiray kalsooni darro ayay ka muujiyeen xisbiyadii wakhtigaa jiray qaarkood, sida Kulmiyooda adigu aad ka mid ahayd iyo UCID. Waa la kala diro, hal hal bay isu casileen. Adigu maxaad ugu dhegan tahay guddidan haddii cidi kalsooni darro ay ka muujisay in sidii taa laga yeelayba laga yeelo?
Ta dambaan kuu soo horreysiiyo. Guddidaa doorashada cabashadoodii qof qofka ahayd waxaa ku qancay madaxweyne markaa joogay iyo golihii baarlamaanka. Tan imika natiijadii la isku haysto dee kuma qanacsan anigu madaxweynihi. Micnu maaha anaa lay doorto la ii sameeyey, laakiin waxa weeye markii ay arrintaas taagnayd ee maxkamaddu baarlamaanka lama marin, caalamkana waxaa loo sheegay inaynu ka tanaasulay, goobjoogayaashii iyo dadkiina waxay isla ogolaadeen inay sax ahayd. Dalka fidmo dib igu celin maayo, doorashad sax ma ahayn aqbali maayo. Taasi waa taa. Tan hablaha horta waa ka garaabaya ilaana habluhu xukuumaddayda iyo maamulkaan qoray ay aada ugu yar yihiin, gartaa la qaadi maayo, waan ka garaabaya. Abiy Axmed haddii ag dhigtay iyo Kagame oo Ruwaanda joogana duruufahooda iyo Norway iyo Sweden iyo dadkaa iminka aada dumarka u dheeranaya, dee iyagu 100 sano ka hor midna dumarka xaq ba ubay ogoleen. Innagu xaq baynu ogola, dhaxal baynu ogolo, dhul baynu ogolnay. Midkoodna u ogoleen. Maraykanku 1930-kii buu ogolaaday iyo Ingiriiska iyo 1913-kii.
Marka ururada iyo dalalku waxay leeyihiin cid waliba dhaqan iyo diin iyo caadaad iyo xarig ka badan baa jira oo aynu la gaabinayno in dumarkeenu qaybtooda ku lahaadaan dalka, hadday xeerdejin tahay iyo hadday shaqaale tahay, waanu wada ixtiraamno waa dhan.
Madaxweyne, magacaygu waa Salmaan Cabdi Cali. Waan kaaga mahad celinayaa inaad waqti siiso oo aad dadkaaga la hadasho, annagana la hadmaysa, dadkaaga la hadlaysaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland waa waddan curdina, waanu ka wada dhereersanayna dhammaanteen. Inta badan arrinta ugu inoogu weyn ee inugu muhiimsanayn inta badan xoogga saari jirna waa arrinta ictiraaf raadinta iyo sidii dalkan aqoonsi u heli lahaa. Siyaasadda arrimaha dibaddan kaa weydiinaya, maalin dhowto Hargeysa shir baa lagu qabtay. Shirkaas waxa uu qiimeynayay siyaasadda arrimaha dibadda. Wixii ka soo baxay dadku ama yani xaqiiqda marka laga hadlayo ma ahayn wax laga filayay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland halkay ku socotaa? Adiga dalka madaxweynaha waqti kooban baa joogtaa, isbeddel baa lagaa filayey. Waxaa kugu gadaaman caqabado fara badan oo gobolka iyo caalamkaba ka socda. Ma waxaad doonaysaa waa halka handaraabka ah siyaasaddu ma waxay ku socotaa in dalka laynagu soo handaraabo adiga oo madaxtooyada handaraabkeedii lagugu dhalinayo? Taasi waa su-aal. Arrinta kale waxay tahay doorashooyinka. 12 13 sano ee golaha wakiiladu fadhiyaan, golaha deegaankana waqti waa ka dhammaaday. Waxaad xalkii ku riixday oo aad tiri waxay u dabran yihiin doorashooyinku xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina waxa uu sheegay, haddaan la xaqirayn, oo uu guddoomiyihiisu sheegay in Kulmiye doorashooyinku handaraabay, laakiin ay ogol yihiin wax kasta oo doorasho lagu qaban karayo. Adigu xalkii halkaad ku wadaa? Waddani saasaanu ka haynaa, adigana waxaanu ka haynaa Waddani buu dabaalan yahay. Miyaanay ahayn arrintu in ay ka dhigan tahay in aad leedahay meel aan rabay roob maygu helay ama meel aan rabay roob maygu helayoo aanad ka gelgelanahayn doorashooyinkii?
Horta maan maqal meel shicibka kugu doortaan Salaabaana oo yidhahdeen isagaa naga wakiilo ummadda o dhan aad u hadasho. Xaqiiqada waxaa tahay aniga haddaan hebel ahay wixii ka soo baxay wax ka weyn baan ka filaayay. Oo marka qoladii aad hadlaysa dee dadka codkooda aanad lahayn ha qaadan. Wixii soo baxayna cid u dhaliisha iyo cid bugta waa la helaa. Haddaad dhaliishayna waa fikradaada, waa lagugu ixtiraamaya. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxay u socotaa kow inuu dalkan helo ictiraaf oo qaran qaramada ka mida noqdo. Dagaalkeedana waa ku jira iyo dadaalkeeda. Ninkii dhaliirana waxaan u qaadanayaa usha faraska waxaa loogu dhuftaa ha dheereeyo, waanad ku mahadsan tahay adiyo kuwa kaleba. Haddii aad haysan fikraddaa tu ka wanaagsan oo tallaabo ana saa doontaa waad soo gudbin kartaa, midiyahaagaad ku qori kartaa, wasiirkaad u geyn kartaa, dhowr waa la qaban karaa. Wixi aanu wax ku rarsanayna waynu u baahana, waayo taladu ciddii ku jirta alla og. Marka taana waa la soo dhaweynaya, laakiin annagu waxaan rumaysannahay oonu hubnaa in lala dadaalayo, waddadeediina ay hayso, loona saaxiibo badsanayo, dadaalkeedana waad arki halkay ka socoto. Muddadaan joognay taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta dambe ee ahayd doorashada, wadana sidaynu wadana soo yiri dee adigu matid record nin waliba intuu duubo uu gelinaya cajaladina qof bani aadam baa tahay, ninba waxbuu ku dooday, doodiisa uu sheegay, anu waan kuu sababeeyey, labadaba dhegeyso, soo qaad cidda ee dale ka soo dhex saartee go'aanka adaa leh.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkaanu ka diyaarinay xog waranka uu warbaahinta siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu kaga xog warramayey xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.